Xariga Cabdalle xaq ma ahan.
Xariga Cabdalle xaq ma ahan.
Xeer ma ahan.
Xeer ma ahan.
Cabsigelin dooni mayno.
Cabsigelin dooni mayno.
Caburin dooni mayno.
Caburin dooni mayno.
Sida aan wada ogsoonnahay, Cabdalla Muumin waxa uu ahaa shakhsi cod u ah warbaahinta iyo sidoo kale suxufiyadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Beegsiga Cabdalla Muumin waa mid aan ku dhisnayn tiirar sharci ah. Sida aan wada ognahay, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisu way og tahay, shalay waxaan bannaanka u taagnayn oo aan dagaal kula jirnay dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta aan kula dagaalamaynay waxay ahayd beegsiga, xarigga iyo sidoo kale dilka wariyaasha Soomaaliyeed. Maanta, Madaxweyne Xasan Shiikow, maanta waxaad ogaataa, Madaxweyne Xasan Shiikow, shalay Farmaajo ka diidnay in la aamusiyo suxufiyiinta. Waxaad ogaataa, Madaxweyne Xasan Shiikow, shalay Farmaajo ka diidnay in nala cabsigeliyo. Xarigga Cabdalla Muumin waxa uu tusaale u yahay beegsiga cusub ay dowladdaada bilowday. Xarigga Cabdalla Muumin waxa uu tusaale u yahay in qof kasta oo wariye ah oo Muqdisho ku nool waddadaas inay sugayso. Madaxweyne Xasan Shiikow, kaama yeeleyno. Cabdalla Muumin wuxuu u xihan yahay waa xafiiskaaga. Marka aan dabagalnay xarigga Cabdalla Muumin, waxaa nala sheegay in la yidhi wuxuu u xihan yahay hay'ad hebel uu xihan yahay, hay'ad hebel uu xihan yahay. Xarigga Cabdalla Muumin isku tuurtuur ma galo, ma ahan mid laisku tuurtuuraayo. Xarigga Cabdalla Muumin waa mid qalad ah, sifo sharci ah looma marin. Xafiiska SJS waxaa ku hareeraysan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ma waxaa la rabaa in la beegsado kista yar ee uu hadlaysa hadda suxufiyiinta Soomaaliyeed? Cabdalla Muumin waxa uu ku suntanaa difaaca xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale xaqa wariyaashan masaakiinta ah. Waxaa lagu haysta waxay tahay, maxaa uga hadashay suxufiyiinta Soomaaliyeed? Waxaa lagu haysta waxay tahay, maxaad u difaacaysaa suxufiyiinta Soomaaliyeed? Haddii Cabdalle uu xihan yahay, mabda'ay aragtidii shalay uu aaminsanaa ma baaba'ayso, shaqadii uu hayeyna ma baaba'ayso. Waa joognaa, shaqadana way soconaysaa. Waa mahadsantihin.
Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xidhnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.